Ma ahan mashmashka, waa mashmashkii la maaragta, maasha Allah ahay ee challenge-ga ahay ee kusoo dhawaada. See loo suubiyey, seen u suubinay, soo noogu suurtagalay challenge-ga noola diray. Insha Allah bismillaah kariim, ha ka degdegin, dhamayso videoga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aada iyo aad ayaa idin salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan, gabdhahayga, wiilashayda, kulli anoo idinkala rabin Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gooni halkan rabaa inaan ka xuso oo gooni u salaamo, maasha Allah tabaaraka Allah, Qamar Binti Amiir oo soo sameysay challenge, tiri hala soo sameey gabdhaha dhan, inta youtuber, intaan youtuber ahaynba ha soo sameeyaan challenge mashmash la sameynaayo. Kheyr badan Allaha siiyo. Ruumi sidoo kale halkan ka xusaa ayadana, maadaama ay marka hore ay Ruumi soo qaadatay. Ruumi Kitchen ayadana aad iyo aad ayaan maarata habare ku salaamay, aad iyo aad. Waa gabadhaydi, kulli waa gabdhahaygii. Qamar Binta Amiir waa gabadhayda, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddee Soomaaliyay maaragtay, waxay gabadhaasi maasha Allah noo qabatay challenge waayahan. Waa run, berigii hore waxaan arki jiray challenge laysku challenge garaysto waayahan, laakiin booska wuu ka baxay. Dadki waxay iska noqdeen dad maaragta caajisay, sidii anoo kale dadka kamid ah, iyo maaragtay howlahooda kale ay cuslaysay, danahooda kale. Marka warkay adig ku dheerayn, waxay tiri challenge-gaas hala soo sameeyo binti Qamar Binti Amiir. Aad iyo aad ayaa umahadsantaan ku leeyahay xasuusinta ana soo xasuusida oo maaragta, inkastoon ani soo daahay, dhib male, gabdho badan ayaa kasoo qayb gala, anna gabdhihii aan kamid ahay, wax barbaleena ma jiro. Magacayga haddaadan aqoonin, maaragta haddaan rabaa inaan aad halkaas ka aragtid. Qamarey, aad iyo aad ayaan ku salaama, waana ku mahadsantahay challenge-gaaga. Inaan ana maaragt kasoo qayb gala ayaan rajeynayaa oon rabaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Ani burka waa kanaa mashmashka, codkana ma saarayi oo ujeedaa fresh waa codkayga anigana. Waa burka Aldigan aniga jeclahay, adna Lidlka jeceshood soo xayeysiy, adna Aldigan xayeysiina, laba shirkada kala xayeysiinayna maano. Waa kaas, lacagtan waa qaybsan doonaa insha Allah. Xaggana waa kaftankii. Hadda halkan waa kan ahaa, koob buro ayaan ku shubtay. Ani markii hore waxaan samey jiray sokorta waa dhalaali jiray, laakiin hadda ma dhalaalinayay. Insha Allah bismillah kariim, bismillaah calaa barakatillaah, bismillah waa in la dhaho wax kasto waa run. Marka hadduu Rabbi raali ka noqdo, aada uma buuxbuuxo, waad ujeediin. Waxaan kolley haddii war la wadana waa waqtiguu dheeraanayaa, say bintiba sheegtay, Qamarba sheegtay. Marka ani waxaan rabaa 3 koob inaan samaysto. 3 koob ayaan ani u baahanahay. Marka 3 koob maadaama u baahana, 2 koob ee abaayaasha soo challenge garaysay, laakiin ani waxaan rabaa inaan 3 ka dhigto. Hadhowdi marka biyahaas inaan u badsaday naqanaysaa insha Allah bismillaah kariim. Waxaan rajeynaa inuu ii tooso, ii hagaago biidnillaah kariim. Ilaahay maaragtay habrakay, bismillaah, Allah toosiyaan leeyaha, Allah hagaajiyo. Marka sokortana hal koob ayay intaas yartaa, si fiican iguma buuxin. Marka waan buuxbuuxsanaya maano. Marka hadda waa kaas ahaa burki, waa kaas, waa 3 koob oo juusta ah. Saddexdan koob ayaan soo qasanayaa oon soo si fiican maaragta isu soo dhexgelinaa insha Allah bismillaah kariim. Isku soo noqonaynaa. Wax yaroo cusbo ah. Wax yar oo hayl ahna waa ku darsanaa insha Allah bismillaah kariim. Mashmashka ani waa subsadaa, laakiin ma ii hagaago oo saa'id ma iigu hagaago. Insha Allah waxaan rajaynayaa si saasoo kale inuu maaragta najis ii noqdo. Marka waa iska soo subsadaa, waxaan u subsadaa jacaylan qabo, aad ayaan u jeclaa, aad iyo aad ayaan uga dambeeyaa mashmashka aniga. Gabadhaydana way jeceshaa, anna waan jeclaa. Marka waxaan sameeyaa maaragtay aad ayaan uga helaa. Marka hadduu Rabbi raali ka noqdo, waxaan rajaynaa inuu ii hagaago. Adinkan iisoo duceeya yaa. Hadda halkaas hal kooban ku darayaa insha Allah oo biyo ah.
Laakiin aniga burkayga waa ka badan yahay. 2 koob waa u yaryaraysana si aan si fiican ugu garaaco. Aan soo garaaco, inkastoo ay dhahday hala iyadoo la arkaayo hala suubiyo, laakiin cajiin qasowgiyaa loo la xasuusanaa. Yaa cajiin gacantayna Ilaahay nagama gooy, ayadan ku ciilbaxaynaa. Hala iska dulqaatay fideoga wax yar hadduu dheeraado, wuu iska dheeraanaa insha Allah. Maadaama burkayga oo badnaayo, waa kaas nus kalan kusii darsanaa. Labadii koob, 2 koob oo biyo ah iyo bar ayaan maaragtay ayaan hadda ka dhiganayaa. Waxay weli waa culus yahay bintiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha, waa dhiirigelin caadi aan ahayn. Yaa dadka oo ka cacabsado, talo maanta baa hagaagaa, berri ma hagaagaa dhadhaho oo horta iska samaysta. Aniga ma kala jecli, waayo maaragtay jacayl aan qaba dartiisaan iskaga samaysta, laakiin hadde dhiirigelintaada aada ugu mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Oo meelihii wixii naga qaldanayo waa kaas, waa fiirsana maaragta. Alxamdulilah, wax saas hadda aniga maaragtay, laakiin qaadadaasoo kale qaado weyn inaan heesto oon qaadeer ma heesto. Marka waa kaas, hadda qaada weyn ayaan heystaa. Marka iyo ma ogiye oon badiyo, oon buuxiyo meesha aan buuxiyo oo laga yaabo inuu geesaha iga guguduubto, iga gugubto, laakiin aadaa u mahadsan tahay dhiirigelintaada. Wax badanaan ka faa'iideynaa. Marka wayna fiicanta waxyaalaha qaarkood oo maaragtay de gabdhuhu ka baqbaqaano, intaan aniga ka mid ah, inaad nagu soo xujeysatid challenge-gaas noo wadid insha Allah bidmillah kariim. Aad iyo aad ayaan ku salaamayaa xabiibteydii. Yaa marka walaalahayga khayrka ka qabo, yaa hadda la socda challenge-ga, inuu Ilaahay nagu fashilina challenge-ga ka soo baxna anagana hadba saan waxu naqan. Waa kaasaa hadda mujadaa, waa inay saas isu rarraacdo. San hadda walaashay ayadana ka dhageystay, anna aan ogaah. Marka hadda insha Allah sokortaan kusoo qasaa. Haddana sokorta ayaan kusoo diraa aniga. Marka hadda 2 koob iyo baraa ani ku dara, ayada koob iyo baray ku dartay, laakiin ani 2 koob maadaama burkayga oo ahay kii 3 kiilo, 3 koob, astaqfirullah. Saxaabta qaaliga ah, hadda ayaan sokorta noogu darayaa. Koobkii waa kanaha, koob Soomaali, koob Soomaali, koob Soomaaligan Soomaali maa warshadeeda ku samaysata. Marka waa kaas koobkii sokorta ahay, waa kaas. Marka aniga wax yar aan ku darsanayaa, wax badan ku daraaye, maadaama aan koob iyo xoogaa ahay. Waa kaas, 3 kooboo buro aan ahay aniga. Intaas yaraan ku daray extra-ka ah. Intaas yar waxay extra u tahay, koob burahaan wataa oo ka badan, waayo maaragtay waxaan diidaa marba haddaan aan wax suubinayo inaan toos u suubiyo, waay maahano he toos. Marka hadda bismillaah, haddana ayaan noo qasaa. Wallaahi bilaa ani waa iska dhalaalsan jiray sokorta. Sokorta waxaan samey jiray aniga waa dhalaali jiray, gadaal ayaan uga dari jiray. Hadda wixii ma jiraan tiri binti Qamar binti Amiir, raali noqo. Marka markasta binti aan dhahaa. Marka binti Qamar binti Amiir waxay tiri, maxaaba ku dhibabo waxa dhanba saan fudeyd saan waa lay sheegay aniga, laakiin Ilaahay amarkiis marka kow aan baroobeynaayo, waa taqaana maskaxdaada waxay amar ku xirxirto, waxaasaad iska jeceshaa. Ayaan waxaan sameeyey, waa dhalaaliyey, dhalaalkaasaan ku karsada aniga sidii aan marka iskaga haystabo. Anigana hee waxaa waaye wax bedelba Dadka ku fiicanba ma ii kan probe halkay ulaan iska haysta, ha ii fiicnaada, ha ii xumaada, waa iska samaysanahay. Marka sokortii waa inaan dhalaalinaa oo si fiican un gacanta ugu dhalaalino, ka dambana isku soo noqon doonaa insha Allah. Hadda sokorta unbaan ku qasaa, wax kaloo oo bisondara ma jiraan amba wax kaloo cusub ma jiraan. Sokortaasaan ku dhalaalinaa xoogaa, meelan ku daboolaa insha Allah. Hadhowdaan isku soo noqonaynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Marka isku soo insha Allah isku soo noqonaynaa. Ma dhamaana adduunyada in la dubo waaye, ilaani way dhadubaysid maahan, waa saxaabay. Isku soo noqonaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, yaa isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Saxaabta qaaliga, waa ujeedaan, wax yar oo biyahan ku darsan. Waxaan dareemaa wax yar inuu maaragtay uu culus yahay. Marka cabaar ayaan daboolay, aduu intii nus saac camal waa ii daboolnaay. Marka xoogaa si ay abaayabasay sheegtay aan isu dhex gelgelino sokortii iyo xoogaa uu furfur yar u noqdo. Waa kaas hadda saa ujeedaanba. Haduu idin dhaweyna, waa idin dhaweynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Birtan ayaan haystaa. Qof walba waxay haysataa ayay wax ku samaysanaysaa. Qasab ma ahan in oo maaragtay birta kale aan haysto. Waa jeclaalahay birta kale inaan haysto insha Allah bidnillaahi kariim, oo macdanka ah, laakiin intee laga helaa? Inta lagama helo. Say sheegta abaa inuu ka dhammaado Qamar, mana laga hela halkan. Marka birtan caadiga, bun maxaa la yiri? Bun maxaa la yiri? Horta sidiisaba bun haddii la waayo, bedelkiisa la helaa. Marka bedelkiisa la heli mogdow. Marka saarta daaweysaa ka badweysaya. Bismillaah, kii noogu horreeyey ayaan ku bilaabaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaah, bismillaah. Yaa war asxaabta dhan waa salaama. Cajalada ma raba inaan idinku dheereeyo saaid. Insha Allah bismillaahi kariim. Gabdhaha Soomaali weyn oo kasoo qayb galoo dhan, oo ay u horeyso inta aan aqan hadda, Hooyo Cooking, Ruma Kitchen, kulli waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, iyo inta kaloo magacooda aana aqoonin amba aana xusin, kulli waa idin salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan hadda saas ayuu kusoo baxayaa insha Allah biidnillahi kariim. Ilaah nooga dhigo mid wanaagsan oo challenge-iga aan uga soo baxno. Yaa challenge-iga insha Allah. Aad iyo aad ayaa idin salaama asxaabtayda. Marka insha Allah saan kusoo wadaayaa. Waa Qamar cadee, waa kuwaas ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaad sheegta waaye, ma fahante? Ani hadda maka weli waa la soomayaa maahano he, laakiin maasha Allah sidaasaan kusoo wadaa. Waa kaa weli faanool fari kama qodno. Yaa markaa ku kaasahaa. Marka hore qaar horta, qaarka hore horta saas ma u gedinin hadda, laakiin ani waa gedisan jira. Waxaan isdhaha horta amaan la gedinbo, bal sugbo. Laakiin markaan arkay inaa gedinaysa hadeertan, anigana waa ku bilaabay. He, maxaa jiray? Ani maxaa kaloo maaragtay meesha u joogaa? Yaa challenge-iga le ma aho inaan kasoo baxo. Muhiimadda challenge-iga inaan kasoo baxo waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, qaadadeedu waxay waa weyntaasaan hore u sheegay, laakiin
Hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa, waa yara yareyna, waa inaa eel waa badi jir, markaasoo reedaha dhan iga kala gaagaar jira, qoryo qoryo iga noqon jiray. Hadda waa kaasa, hadda waa yareeyey xoogaa. Wax maaragtay inta oo waxay kamid tahay dhiirigelintaada aan ka hela inaan yareeyo oon wax yar ka dhigo. Maasha Allah, Ilaah khayr badan ha ku siiyo. Dumarlaan inaa u hagar baxdid waa la rabaa. Dumarlaan waa dumarkaagii oo dadkaagii, ninba waa dadkiisa. Maasha Allah, shukran, jasaaka Allah khayr, aadaa umahadsantaa xabiibti intaad noo hagar baxaysid. Yaa nashiidadaasna waa inaan dhegeysta aad tiri, nashiidan baleeyahabo. Marka hadda waa idinkaas ahaa dumarlaano, gabadhaas waa noo soo hagar baxdee. Insha Allah hadda like iyo subscribe-ka iyo commentigana halayga soo qurxiyo. Hadda dhacdhac Dahaba Xaashi familkeeda waa idinkaas ahaa. Yaa challenge-gii aan kasoo baxayay binti Qamar binti Amiir, magac laga miskiin maahan, magac laga miskiin maaha. Marka waa idinkaas ahaa, cajaladii aan idinku dheereyn, halkaas ayaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Marka aad ayaa u mahadsantihiin, shukran, jasaakallahu khayr. Like iyo subscribe qurux badan waa inaa helaa. Qamaray, aadna waan ku salaamay. Gabdhaha kasoo qayb gala challenge-gaana aad ayaan u salaamay. Soomaali weyna sidoo kale waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaa inaad tiraa okay waay saan raba waa insha Allah. Asalaamu calaykum. Caadi ma ahan mashmashka, waa mashmashkii la maaragta, maasha Allah ahay ee challenge-ga ahay ee kusoo dhawaada. See loo suubiyey, seen u suubinay, soo noogu suurtagalay challenge-gii noola diray. Insha Allah bismillaah kariim, ha ka degdegin, dhamayso videoga. Asalaamu calaykum.